230 ruux ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay shaqaabuur u samaysay, shaqaabuurkani oo noqonaya tumidda iyo cabinta hadhuudhka Banka Wajaale. Haddaba dadkani loo fidiyey shaqaabuurka oo sheegay inay markii hore wax camala gacanta ku haynin, balse haatan ay ku faraxsan yihiin shaqaabuurkan ay wasaaraddu u fidisay. Dhanka kale, dadkani oo uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha mashruuca shaqaabuur ee u fidisay ee Banka Wajaale.
Waxaa la yidhaha Cabdi Yuusuf Maxamed. Annaga oo ka kooban 230 ruux oo Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ay horumar noo samaysay waxqabad ah, waxqabadkaasoo dadka iyagaas annaan hayn hadda ka hor wax shaqo camala. 230-kaa ruux ay shaqo abuur noo samaysay. Shaqo abuurkaa maxaa ka mida? Waxaa ka mid a kol hadhuudhka waannu haramaynay, marna waannu goynay, markii saddexaad waxaan ka jarray lugaha, mar madaxaan jaraynay, marna waxaan goynaynay caleenta. Markaa shaqa abuurkaa 230-kaa aan nahay horey umaanaan hayn wax shaqa abuura.
100% faa'iido weyn baanu ku haynaa, guul weyn baanu ka helay mashruuca Wasaaradda Beeraha. Aad bay wallaahi u fiican yihiin, dadkuna way ku farxayaan, annaguna waan ku farxaynaa oo qaybta militariga ilaalisa mashruuca. Hadhuurka waanu ku faa'iidnay, balkana waanu ku faa'iidnay, daaqana waanu ku faa'iidnay, ma garatay? Wax qodaalkana waanu ku faa'iidnay. Marka waa sidaasi weeyaan.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan mashruucii Tog Wajaale. Mashruucaasi Tog Wajaale sidii loogu talagalay ayaa hawshiisa u socotaa. Cimrigiisa Allaha raajiye madaxweynaha Muumin, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, hawshaasi oo ugu talagalay qorshihii kolka horeba inuu horumar dalka u sameeyo. Kow waxaa ka ahaa qaybta waxqabadka beeraha. Qaybtii markaasi waxqabadka beeraha si fiican ba u dhaqaaqday. Waxaa halkani ka howlgalay ilaa iyo 200 iyo jarjar shaqaale ayaa had iyo jeeraale usoo shaqo taga oo dadka deegaanka ku meersana. Markaa shaqo fiican ayay ka heleen. Waxa weeyaan markaa wasiirkaasina aad ayuu uga shaqeeyey Muumin Seed, hawshii sidii loogu talagalayna ayuu u wadaa. Cimrigiisa inta Alla harajiyo. Waxa weeyaan waxqabadkaasi au sameeyey waxaa ka mid a kolley annaga lafteegu shaqaalihii dee qaybtii shaqa abuurka ahaydee loogu talagalay shaqa abuurka in loo sameeyo ayaanu ka mid ahay, oo qaybta waxaanu ahay markaa gaadiidka, anigoo ah markaa Isxaaq Sheekh Axmed Sheekh Axmed. Hawshii markaa sidii loogu talagalay ayay u socotaa.
Waa Mawliid Xasan Cabdi, waxaan ahay maareeyaha mashruucan Banka Wajaale. Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye mashruuca wax soo saarka Tog Wajaale. Runtii mashruucan wuxuu gundhig u yahay hiigsiga iyo himilada ay leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Runtii mashruucan waxaanu bilownay 24-kii bishii afraad ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ka hirgelisay dalagyo kala duwan bay ka hirgelisay, oo runtii aad goobjoog u ahaydeen markii mashruuca la bilaabayey. Maanta oo mashruucii gabagaba ku dhow yahay ama wakhtigii harvestingka ee dalaga la goosanayna aynu joogno. Dalagyadu isku wakhti ma soo go'aan, wakhtiyo kala duwan bay soo go'aan. Hore waxaynu u jarnay dalagii qabadinka bil iyo badh muddo ku dhow ka hor. Maanta halkan waxaynu goobjoog u nahay tumistii hadhuurhka. Waxaa mashruuca bilowgiisii aan u kala qaybinay saddex qaybood. Qayb halkan aynu joogno, locationka koowaad ama location A, iyo qaybtii imika aynu ka nimida iyaduna ay shaqadu ka socoto, locationka B la yidhaahdo, iyo location kaloo saddexaad iyaduna xaggaa bari naga xigta. Runtii saddexdaa goobood ee maanta aynu soo marnay, saddexda gooboodba waxaa ka socota shaqooyin isku mid ah ka socda.
Axmed Yaasiin Jaamac, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.